Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray xeer madaxweyne ayaa ku cafiyey tiro dad ah kuwaasi oo ku jira xabsiga dhexe. Madaxweynaha ayaa markii uu dhageystay xog ururin ay soo sameeyeen guddi khubaro ah oo dhowaan uu u xil saaray in ay kormeer ku sameeyaan iyo qiimeyn xabsiga dhexe, waxa uu sheegay in uu go-aansaday in cafis loo fidiyo dadka ku xukuman dembiyada fudud, waxaana isla maanta la fasaxay 13 qof oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Guddoomiyaha guddiga khubarada ee loo xilsaaray arrinta xabsiga dhexe ahna la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda ee madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay xeerka madaxweyne uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan cafis. Cafiskaanu ah runtii socon doona ilaa ciidda maanta ilaa 1da Juulaay. Marka maanta wuxuu madaxweynuhu soo saaray, shalay soo saaray actually, xeer cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka federaalka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka 87aad faqradda koowaad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka labaad farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay talabixinta sharciga qaanuunka iyo xukuumadda maxkamadaha ee maxaabiista ilaalinayo, markuu tixgeliyey xaaladda maxaabiistan iyo munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga ah, munaasabad diini ah oo farxad ku ah, ku habboon cafis maxaabiista tixgelinta leh, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2017, waxaa loo fidiyey cafis madaxweyne maxaabiis tiro ah maanta loo fidiyey. Qodobka labaad: wuxuu xeerkan dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saxiixo, waxaana lagu daabacayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed maanta waxaa la fasaxa loo la hordhigaya, la siinaya xorriyaddooda wixii laga bilaabo maanta ilaa tira maxaabiis ah, kuwaasoo ah, haddaan iga faahfaahiyo, kuwaas waxay tiradaas waxaa loo haystaa deyman, wax kale looma haysto. Deymanka loo haysto haddaan idiin sheego, dadkaas u xiran waxay u dhexeeyaan $26 oo qof u xiran yahay ilaa muddo ah 9 bilood. Waxaa kaloo jira qof u xiran lacag dhan $368 muddo ka badan 5 sano ayuu u xiran yahay bas qofkaas, ma garata? Marki qof kale ayaa u xiran muddo 10 bilood ah 7 garaam oo dahab ah. Marka waa garan kartiin maaragtay dhibaatooyinka leedahay. Markii aan u bandhignay madaxweynaha arrintan, wuxuu yidhi dadkan waa in la fasaxaa. Arrintan waxay ka mid tahay runtii hagaajinta garsoorka dadkan. Marka waxaa kaloo jira aan yeelina ayaamaha maalmaha soo socda ka hor bisha 1da Juulaay, waxaan haddana maanta u bandhigaynaa madaxweynaha talooyin kale ku saabsan maxaabiis kale oo ah loo sii dan doono 1da Juulaay darteed.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.